Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Maxamuud Jiire, ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed oo ka socda degmada Sheekh. Agaasimaha iyo wafdigiisana hogaaminaya iyo sidoo kale maamulka degmada Sheekh ayaa soo kormeeray mashaariicdaasi, waxaana ka mid ahaa mashaariicda ay soo kormeereen dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh iyo sidoo kale dhismaha waddo laamiya oo dherarkeedu dhan yahay 2 kilomitir. Agaasimaha ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi warbixin ka siiyey howlaha degmada guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, iyo sidoo kale Injineer Maxamed Cali oo ka socday hay-adda ELO, mashruuca horumarinta dowladaha hoose ee JPLG-ga.
Maanta oo ay tahay 8-ka bishii 11aad, waxaa nala jooga waftigu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud oo u socda kormeer kala duwan ee ka socda degmada Sheekh ee gacanta ku haysa xukuumadda dhexe iyo hay-adaha ka taageeraba. Mashruucaas oo ah garoonka gebagabada ku dhow iyo wadada cusub ee isku xireysa Sheekh qaybo ka mid ah. Wadadana waa laba wado 2 kilomitir ah, in runtiina wax soo kordhi doonta bilic iyo isu socod fiican soo kordhi doonta, inay kaabayaasha dhaqaale kor u qaado.
Waxaa halkan nogula sugan wafdi uu hogaaminayo agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo agaasimo waaxida badan oo la socda wasaaradda ka mid ah iyo maamulkii dowladda hoose. Waxay wafdigaasi u socdeen inay kormeeraan mashaariicda ay Wasaaradda Howlaha Guud ay Dhulka iyo Guryeynta gacanta ku hayso. Markaa waxaa ka mid ah mashruucan oo ka mid ah mashaariicda maamul daadejinta JPLG-ga ee dowladda Somaliland iyo qolooyinka UN ku midoobeen. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda 2021-ka degmada Sheekh. Waa wado 2 kilomitir oo daamur ah oo wadata side drainage-kii oo shub ah isaguna. Waxay kaloo waddadani wadataa bahalkii cover box ama wixii la oran jiray buundada.
Agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku ammaanay maamulka degmada Sheekh mashaariicda horumarineed ee ka socota degmada Sheekh.
Injineeradii Wasaaradda Howlaha Guudna ay runtii si fiican u supervise gareynayaan wixii karaankooda iyo aqoontooda ah. Golaha deegaanka ee degmada Sheekhna ay runtii tacab aada u fara badan waddadan ay geliyeen. Waddadan waxaa laga maalgelinaya mashruuca dowladaha hoose ee maamul daadejinta JPLG. Mashruucaas sagaal wasaaradood iyo waxa join gareeya iyo shan hay-adood iyo toddoba degmo mise sideed degmo, sideed degmo. Saddex degmona waxaa lagu daray sanadkan 2021-ka oo ah degmada Caynabo iyo Ceergaabo iyo Laascaanood. Marka 11 bay inoo noqon doonaan insha Allah. Iyaga waxaa fund garayn doona 100% dowladda dhexe. Maanta markaa waddadan aynu ku sugannahay, runtii dee tacab fara badan maayar waa aragnay inaad geliseen magaalada dhexdeedii. Seesas kuwa dhinac socda lamida unbaa iyadana ku jiray. Wixii oo dhan meesha waa laga saaray. Waxay dhulbedel samayn karayeen ee wixii ay wax kala wareegi karayeenba way sameeyeen.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.